Iyadoo muddo 3 maalmood ay socotay dooda mooshin laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, ayaa xildhibaano gaaraya 147 mudane oo ay shir gudoominayaan gudoomiye ku-xigeenada koobaad iyo labaad ee baarlamaanka Galmudug waxay maanta kulan ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaana cod gacantaaga xildhibaanadu ay xilkii uga qaadeen gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Xilka qaadista gudoomiye Cali Gacal Casir waxaa saxaafadda la wadaagay gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed.
Iyo 7, 147-dii waxaa u codaysay in codka kalsoonida lagala noqdo 146, hal codoo ka midna waa diiday. Saas ayayna maaragtay ku tahay ansax uu ku waayay guddoomiyihii baarlamaanka. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga sheego, insha Allahu tacaala, ka guddoon ahaan ayaa idila soo socodsiin doonaa maalmaha soo socda guddiga doorashada oo la qaban lahaa iyo qaabkay u dhici lahayd. Annagaa idila soo socodsiino, insha Allahu tacaala. Waxaana kaloo idinka codsanayaa in maanta halkaas qalfadhigeeda ku xiran yahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Shirkan waa noo.
Mooshinkani oo soo jiitamaya muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa ugu horreyn soo gudbiyey xildhibaano gaaraya 89 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Farxaan Maxamed Cabdi Qalinle, TV-ga Horn Cable, magaalada Dhuusamareeb.